Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warkii gudoomiye kubadda cagta. Waxaan eegi doonaa war ku aadan Arsenal, wararka farxadda lagu soo baxayo toddobaadka ciyaaraha Premier League soo laabanaya, Liverpool wararka farxadda ku aadan, wararka farxadda Manchester United. Waxaa kaa yaabinaya Real Madrid iyagoo la wareegaya Alexander Arnold, haddana waxaa soo gala meesha Bruno Fernandes. Waryahe Barcelona waa ogahay La Masia baa ku tashataa yaa, laakiin nimanku wax balaayo unbay soo wadaan sagaashanka. Yaa war weyn baa jira. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamta maqaarkii baan eegi doonaa. Kole waxa weeyaan cayaaruhu waxaa ugu weyn ninkii Bukayo Saka ah ayaa la sheegay Arsenal inuu todobaadkan u ciyaari karo. Chance weyn ayaa jira. Waxaan arkaya Arteta oo galabta mar la weydiiyey ninka arrinkiisa, yaa waa ready. Isagana wuxuu u adeegsaday shan erey buu u adeegsaday. Waar Arteta ka waran baa la yidhi ninkii Bukayo Saka ahaa? Wuxuu yidhi waa ready ninkaas, habeen dambe wuu ciyaarayaa buu yidhi. Micnaha ciyaarta Fulham 3 bilow garoomada ka maqnaa. Waryaa Arteta, ninkan garoonka kulsoo degdeg u tartiibi, yaa tartiib, ninkan hadduu soo kacay ha iska wareerin, ninkan jibaala sugoyo, Real Madrid aa sugayso. Bukayo inkastoo uusan macnaha yani ahayn ciyaaryahan hal maalin saddex gool, afar gool, shan gool dhalin kara uusan ahayn, xoogaa dadka Arsenal iyo qof kasta banooniga daawada xoogaa qalbiga ugu daga, yani in ciyaaryahankaaga ugu muhiimsan uu joogo xoogaa qalbiga kugu daga mooyaane. Hadda Bukayo maaha nin maalinta laba gool, saddex gool dhalin kara ma aha ya, laakiin joogitaankiisa yani kooxdaas way kicinaysaa, banooniyada ayuu abuurayaa, garbuguu soo wareysanayaa, qalbiguu kuu dejinayaa. Marka horyaalkaas waaba galbadaya, ninkan ha ku wareerin ciyaartaas. Waa ninka Arsenal siiyey sagaal gool, 13 caawiyey sii sakan tartamadoo dhan. Marka Arteta wuxuu yidhi Bukayo ka warama, markii ka warama ready weeyaan buri Bukayo habeen dambe. Midda kale, mar waxa laga weydiiyey ka warranka hadduu dhaawac kasoo laabtay, ma laga yaabaa in waqtiga u beeqaamiso mise horaa kasoo gelinaya la yidhi macnaha ya. Bukayo wuxuu yidhi already wuu kusoo bilaaban karaa wuri ciyaarta Fulham, beriyana aan arki doonaa wuri ciyaarta. Ninka ma cabsada mogtahay. Pep Guardiola iyo tababarayaal waxaa jira mataqaana ciyaartoy la cabsanayo oo maalmo dhan keed ku haynayo, celcelinayo, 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 ma celcelin ninkan hore ka gelinaya ninkan dadka. Marka Bukayo ready wuu ku yiri todobaadkan, iskaba daa kulanka Madrid ee Madrid kulankeedu waa ready, shubku tashdicday ninkan oo Fulham mid waa la safar loo waa ciyaarta. Hadda ninkan Premier League seasonkan Arsenal waa ninka ugu muhiimsan, waa sababtan ku dhahaya the main mankooda in u joogo ku fiican tahay, way u fiican tahay. Waa ninka chance-ka ugu badan abuuray, waa ninka fursadaha ugu badan abuuray, waa ninka caawinooda ugu badan sameeyey. Ey marka muhiim buu yahay. Calafiori buu ka hadlay tababaru, wuxuu yidhi xulku kusoo dhaawacmay wuu yidhi, dhaawiciisu ma darna, balse inta ka dhisiisa ka dhiman wuu ciyaari karaa wuu yidhi, laakiin todobaadka ready ma ah. Dhanka Madrid iyagu xaaladooda haddaan fiirino ku qiimeyno, ayagu Ceballos iyo Ferland Mendy bay ka walwalayaan, laakiin hadda waxay isku dayaan baa le inay garoomada dib ugu soo laabtaan. Xataa goolhayoodii ayaantan xisbitaaleyga ahaa Courtois waxa weeyaan weli macnaha ma tababara maalintaa le, runtii 100%na ma ahan weli. Marka ninkan kii kale Lunin baa jooga, ka saabisna balaayo kale ah moogtahay. Marka waxa weeyaan inkastoo Simeone uu ku faanay Barcelona ay tahay kooxda ugu banooniga fiican Spain, Ancelotti wuxuu yidhi mataqaanaa kolley anigu kooxdeedu waa ku haystaa banoonigeeda, yaa Madrid waan jeclay wuri habka u ciyaarta Madrid buu yiri, banooniga keliya hadda ma ahan wuri, saddexdii san ugu dambeeyay maqaarkan ciyaarin waa ku haysanaa camal. Macnaha hadda kahor waxaa lasoo jeediyey, waxaa la yiraahdaa Barcelona banooni qurxan baa lagu ogyahay, Madrid maxay iyagu ciyaaraan baa la yirahdaa moogtahay. Simeone markasta wuxuu baryaan yirahdaa aar, wuxuu yiri markaas wuxuu yiri annagoo kale jabhad dagaalamayo weeyaan mooye, kuwaana banooni qurxan buu yiri macnaha. Marka Ancelotti wuxuu yiri koley kooxdeedu aniga waa ii macdaa yiri macnaha. Maqli jirti habar kasta xaarkay dhashay xay uu tiraahdaa, habar kasta cunugeeda u mac waa kaaska wax ka dheh waa kaase makaa yeelayso. Ninkaan wuxuu yiri kooxdeedu waa ku haystaa wuri, banoonigeedaan ku haystaa wuri, waxbaana Barca ugu soo dhisin camal. Iyagoo Arnold iminkuba qarka u saaran inay ku dhawaaqaan oo warkiis ku soo dhammaaday oo falanqayaasha ay leeyihiin Liverpool ay ceeb ceeb weeyaan, Arnold wuu idin soo dadaalay, horyaal la'aanta 30-ka sano wuu idinka saaray, Champions League wuu idin qaaday, wax waa idinla qabtay, yaa ninkaas hadduu idinkaga baxay si sharaf la kooxda ha uga baxo, ka leexda caydan iyo fanaanadiisa gubaysaan iska daaya baa runtii. Falanqayaasha cawdumay sida kaa lahaa. Marka ninkaas soo dhammaaday ayadoo Arnold meeshu taagan tahay ayaa haddana waxaa ka socday qaadanayaan 2 bil hadda soo aadan kadib, 2 bil hadda soo aadan kadibna Bruno Fernandes inay qaataan bay rabaan baa lagu leeyahay runtii. Bruno Fernandes waxaa lagu leeyahay muddo dheer rag ka socday Carlo Ancelotti ayaa ninkan waxay daawanayeen cayaaraha home iyo away Manchester uu ciyaarayo. Ninkan kooxda ka dhiidan, laakiin statistics way shaqaynayaan. Waxaa lagu leeyahay this summer, xagaagan oo hadda hortayna ah ayba rabaan baa lagu leeyahay runtii nimanka. Waar Bruno Fernandes waa ka cabsadaa ninkaas waaweynka, waa war ninkaas liskama celin karo.
Waay loo keenayo Luka Modric heshiiskiisa ayaa dhammaanaya oo 9 sano jira. Marka Bruno Fernandes inay qaataan bay rabaan baa leeyahay. Ninkaas nin cimaamadiisa aan haysan kara ma ahan Bruno. Waa laga yaabaa markaad adiga taageero koox kale aad tahay, Bruno markaa lagu sheego, yacni anigoo kale had Bruno markaan dhexdhexaad ka ahay oo kale, daacaddii qof qiimihiisa waa garana aniga, laakiin adiga mucaaradnima kugu jirto, ma yeelaysno, ma yeelays. Bruniya dhehaysi Allah kaas Manchester asaa wata dan heli lahayn aad leeyahayd, waxay dhihi doontaa hadhow, waxay leedahay Bruno muxuu yaqaanaane rigoor low gaagaada ay dhihi doontaa. Ma og tahay tan iyo 2019-kii weli xataa maanu daawicin asxaabtu inuu daawacaan rabay runtii warkan oo social Facebooka ya oo aan leeyahay qoraalka waa sii diyaariyey, qoraal aan maaliweed aan qoray ninkaan maaliweeda sheekadan ku bururay. Sheekadan markaan arkay maalin inta Madrid warkeeda hadda dhow Isaaki maanta aan arkay, xalay aan arkay, laakiin ninkan sheekadan waxaan ka qoray 5 maalin ka hor aan ka qoray, meelaan iska dhigay, waaba iloobay. Waa daawacayaa caawo kolka warka markaad daawataan boosti ku xigaa saanba ka dhigaya. Ninkan xataa sheekadiis waxaan kusoo qoraa mataqaanaa, ay ugu qor mataqaanaa, waxaan idin rag iska celis iyo taageerinimo waa gooni, balse Bruno waaweynka waa ogow, waa qadka dhexe ugu goolasha badan tan iyo 2019-kii 2020-kii. Ya yacni tan iyo macnaha qaddex haddii maanta la eego, ninkan qad dhexo ka foortaysan ma jiro. Inta qaddex aad taageertiin balkeena ee ninkan u geeya. Ninkan waaweynka waa yaqaani, lama rabo inay kugu dheeraato, lama rabe. 24 gool la dhaliyey, 23 caawin baa la sameeyey tan iyo 2009 20 kasoo qabalan ka wada aniga ilaa al'aan ku keen. Marka ninkan wax kale weeyaan runtii, ninkan inaba caadi ma ah. Marka waxa uu leeyahay nimankii xagaaga soo socda Bruno Fernandes ayay rabaan. Ancelotti ninkan muddo dheer indhe indheynayay. Ogow, The Star waxay soo warinaysaa ninkan 90 milyan Madrid ay ku qaadan doonto xagga soo socda. Waxa uu rikoorkaas ka sarmari doonaa rikoorkii Madrid ay kaga qaadatay Cristiano Ronaldo Man United 2009-kii, kaasoo ahaa 80 milyan. Already keliya Arnold maha waxa imaanaya leeyahay runtii shubha lagu tashto. Waxaa soo socda xitaa ninka la yidhaahdo Bruno oo ay rabaan inay ku bedeshaan Luka Modric. Ninkan inkastoo heshiiska Manchester uu kula jiro uu gaaro ilaa 2027, 350,000 isbuuc inuu meesha ka qaato, haddana isagu wuxuu rabaa inuu koob ku guuleysto. Waa ku daalay Manchester United, caano suu cabaayay, nafta kaga dhacday Manchester suu maanta saas u ordayay, caano isku naaxiyaa mararka qaar, maantana caano saas u wadwataa, ninka naftaa ka dhacday. Wuxuu yidhi intaa kadib anigu nimankan sacaan ruqay ma kicin karo, anigu Manchester United waa sac ruqay. Wuxuu yidhi nimankan ruqay anigu ma kicin kara, maalin kasta markaan saan u soconno waa iga fariisanay uu kur Manchester intaan kicinaya maalmo marka saas taa kicinaya ardu wardad halay soo diroy war kooxda inaan kiciyaan rabaa, haddana waa la kicinaa, haddana cabaar isla soconayno, maalmo isla hadaafayay, haddana si ciyaar ruqa, macnaa guuldaradii bilaabanaysa, macnaa wararka bilaabana, haddana inuu istaajiyo rabaa. Ma rabi waxa ka aniga koobaan rabaa. Mar dhexdaas seasonkan hadda ku jirno bilowgiisii maray FA Cup ka qaadi rabeen ay ka qaadayeen Manchester City ayuu dhahayaba anigu ma anfacaysa sidan. Marka ninka inuu koob guulaysto Bernabeu inuu aado waa wax suurtagal baa leh runtii. Waa ninka 16 gool seasonkan haysta weeyaan ninka kan ya ina oo dhalin iyo caawin. Already waa ninka sideed seasonkan haysta 8 gool iyo 9 caawin weeyaan runtii. Marka ninkan rikoorkii Ronaldo wuu ka sara marayaa. Ogow ninkan tan iyo xataa markii Alex Ferguson Manchester ka tegay, jawaan ciyaarina Manchester la keenay, waa saxiix ugu fiicnaa baa loo arkayaa Manchester markuu ka baxay Ferguson 2003-dii uu ka duqoobay, ninkii ugu fiicnaa Manchester yimaade baa loo arkayaa ninkan. Muddadaas Man United joogo hadda mataqaana wuxuu dhalay mataqaana 95 gool, 82 gool baa la caawiyey. Waa aniga sababta aan ku leeyahay ninkan aniga qad dhexe oo asaga aan ahayn oo ishaafin kara ma jiro. Waxaan dhalay maxaa waa qad dhexe waa lagu yiri war fiir ninkan oo weeryahanna sii haysto, waryaa meeshiida Mbappe iyo Finish iyo balaayo maar loo la'yahay oo kan lagu daro Mbappe 30 40 gool ka imaanayso, Vinicius Junior oo ka imaanaysa 20 gool, Rodrigo dhowr iyo 15 gool iyo wax ka imaanayaan, Bruno Fernandes 10 iyo walax iyo 15 ee caawin ka imaanayso. Ilaa la ka jibin kara mooyaane sidii oo seasonka mar ay ugu jabtay markii Mbappe la wada arkay caawi waa la soo dhaafay. Xavi xataa waa orday, Barca ka orday, ma joogo yiri aniga meesha iga wad, ma nimankaas balaayada soo wataan aniga nafta igaga qaadaysiin buuri. Kadib waxaa la arkay Madrid iyo la garaacayo, la arkayo Clasico la garaacayo. Ilaahay waa laga yaabaa inuu cid saas ugu wareeri, waa laga yaabaa, laakiin Bruno Fernandes balaayo kale waa. Ana haddan buu ku sheegaya warkayga anigu joora waa Bruno Fernandes waa ku haystaa. Bruno Fernandes oo kale qad dhexe yaa lama heli karo walaal. Kooxdaas ninkay ku nooshahay waaye Manchester. Cristiano Ronaldo intuu hadda kusoo laaban ka hor ninkan soo arkayn asilama oh ninka Manchester soo jiiday ninkan waa one man. Waa tu madax macalinka Manchester yiri Bruno yaalaan u baahannahay, waa tu madaxweynaha Manchester yiri war Bruno Fernandes yaalaan u baahannahay. Ninkaas waa Tan Ferguson baxay inta Manchester la keenay ugu fiicnaa waa 95 gool la wataa walaal intuu Manchester joogo, 82na waa la caawiyey. Mana ahan dadka dhaawac badan ma ahaya walaal, ma dhaawac badna. Weligiis maar dhexdaas buu rikoorka ka jabay. Yaa 207 ciyaar Man United u ciyaaray tani markuu Lisbon kaga yimaaday 2020-kii yaa la yimaaday, shan gool u jiraa 100 gool khaddex waa lagu leeyahay mo 82 goolna waa la caawiyey. Aan ku waran kugu daaline walaal, nimanka hadday ninkaas u yimaado shacda saari noqonaya Mbappe, Finish, Bellingham, Rodrigo, Fernandes, Valverde, Kama, Rudiger, Asensio, Arnold, Courtois. Ninkan waaweynka waa calaa taxal. Marka waa ka warkaas aajir niman yahow, xilli Barcelona maalmaha soo aadan buuq uu gali doono macalinka. Ninkan saacadda maxaa soo celiyey? Marba haddii hadda fiir, warku waa cad yahay. Goolhayaha kuwaad, goolhayaha Barcelona u ciyaaro waa Szczesny, laakiin waxaa soo socda Andre Stegen 2 isbuuc soo socda kadib ninkan wuu ciyaaraya baa leeyahay runtii. Ya oo waxaa leeyahay ninkan training ayuu kusoo laabanaya 2 isbuuc soo aadan. Marka Barcelona ma Stegen bay saftaa ma Szczesny? Ninkan saacadan waxa keenay wareer waa xilli ciyaareedka ninkan idinka wareeri rabaa. Feri markay noqoto yaa la safaa kama la safaa kama la safaa, wareer waa. Waxaa la rabaa hal boos joogto ah ayaa la rabaa, hal koox joogto ayaa ku fiican. Hadda Barcelona ninkan sidii badda looga soo wada agteeda ilaa hadda unbeaten waa, asagoo badda isaga baashaale siyaar isaga cabaa la soo wada ninkan. Arri goolka manoo galaya la yiri micnaha ya howl Afrikaan camal goolka manoo galaya la yiri, goolhayalaan waa fariisatay la yiri. Badag markii laga soo agwada ilaa hadda waa laga bedelahay. Marka ninka imaanshihiisa macalinka koley waa qasi doontaa. Asaga galabta uu yiri macalinka wuxuu yiri Stegen wuxuu isu diyaarinaa wuri in garoomada kusoo laabta dhowaan. Ya hadda wili ready maaha, laakiin wuu ku dhow yahay wuri. Ya marka waa ka midda kale Barcelona ninkan oo Sevilla horta inkastoo Sevilla iyo Betis derby uu ka dhexeeyo, ninkan oo xalay Sevilla ka badisaan calanka u qaatay Barcelona, ninka haddii uu idinkaga shubo oo idin tumo isbuuca dambe horyaalka markaad ciyaaraysiin wala war waa idin jiraade ninka madax gal waade walow, laakiin isagu ka maqnaanayo kulanka kaayo waa ka. Laakiin Barcelona waaweynka weeyaan, waa nimanka seasonkan 20 ciyaarood afar gool ka badan ku badinaya, afar gool ka badan bay ciyaaruhu ka dhalinayaan seasonkan 20 ciyaarood. Marka taas waa taa. Ninkii Haaland ahaa intuu socodkii waayey ayaa gaarigii 350,000 uu ku baxay. Yaa maxaa ridaye Aston Martin. Yaa anaga Land Cruiser le ma naqaana weli, Land Cruiser le aqoon u leeyahay mugtahay dad kuwii hore Aston Martin iyo Alsheego bicnaa gaari meel lahay umaleynaa koobigiisa dhan hal ama laba saddexa laga sameeyey ama mid saas meel ayuu qaatay xataa waa la lahaa. Ninka ninkan lacag badan buu qaataa, maxaa kugu dhac? Ninkan isbuuci milyan ku dhow ayuu Man City ka qaataa. Marka mushaarkiisa laga tago 500 600 isbuuc ugu leeyahay, gunooyin kalaa raacsan. Haddii ninkaas xalay bir buu ku booday, marka ninkaas waa socdaal wuri gaarigiisii ku baxay xalay. Marka xalka Man City waa loo yaabaa. Ya wala ninka Haaland oo joogo ayaan Man City u baqay, bal Haaland oo maqan oo boos Premier League wala wareer weeyaan. Hadda ninkan waa ninka Man City siinaya 30 goal every season weeyaan. Tani markii Man City uu yimaaday season dhexdaas oo kii ugu horeeyey Cotilo uu siiyey, kii ku xigay 38 uu siiyey, kan 30 uu siiyey. Man City ka jaban tahay, isagoo hawshuu wataa. Waana ciyaaryahankii ugu horeeyey sidaas sameynaya Premier League tan iyo Van Nistelrooy ya ayaa seasonka hadda ka hor saa sameeyey. Saddexdii season ugu horeeyey 30 gool kor u dhaafayay. Haaland season ugu horeeyey Cotilo uu dhaliyey, Nestor season ugu horeeyey 36 uu dhaliyey, Haaland silo 38 uu dhaliyey, Nestor 44 uu dhaliyey. Haaland seasonkiisa hadda 30 uu dhaliyey, kaasna 30 uu dhaliyey. Weliba Haaland season kuma dhamaan, laakiin dhaawaca inuu wareer laga yaabo. Laakiin taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin war Pep Guardiola madax adkida waay aad Marmuushkaad ugu hayso. Ana xataa waa fahmi la'ahay. Cumar shal intuu soo galay ayuu gool dhaliyey, Pep Guardiola gaajo guula haysee Sacuudi baa goolka waa la arkay. Taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin war ninkan muxuu u madax adag yahay? Waa sababta aan kulaha ku leeyahay waa in tiimku haystaa hal koox oo joogto ah, rag lama taabtaan ah. Cumar Marmoush iyo Foden, De Bruyne, ninkan faraha ka qaado, ha iska dhaafo inta kale masiisaka hal hadma dhaawacmino saddexdaas iska dhaaf. Bernardo booski ma la taaban karee, dadkaas waa iska daayay nimanka. Cumar day faraha ka qaad, ha ciyaaro maalin kaste. War Marmoush ninkan ka hadlayno waa ninka saddexaad ee ku lug leh goolasha ugu badan seasonka weeyaan, marka laga tago Maxamed Salah iyo Rafinha. Marka Rafinha laga tago yaa Kane asaga waa ku jira meesha. Ninkan waa soo shaqaystay, nin gool badan soo dhali weeyaan. Ninkan lama taabtaan waa ninkan asaa iswaalano. Ninkan shaxda macnaha maalin kastaas walwalaaqa walwalaaqa walwalaaqan dhibka u keenay. Marka waxaa leeyahay waay ninkaad ugu dhagan tahay. Waa kaas saaka waxaan dhahay Grealish yaa muruqiisii malaan Bruno ciyaara mugtahay. Gymka markaan tago xoogaa muruqan xoogaa adkeeya, waxaan rabaa shuuda dadka inaan ku garaacaan rabaa, goolka banaanka ka tumo aan rabaa. Xalay waxaan arkaya isoo Bruno saan u gambina goolka agtaagaya saan ku dhalin karaa. Markaas waxaan war waxaan balaayada murqaha weyn leh muu muruqana siiyo, waxaas goolka u agtaagay uu ku shuudi la'yahay, anagana muruqaasaan raadinona niri micnaha muruqaasaa la leeyahay ma la shuudi kara goolka. Ar wuxuu neyo muxuu yahay ya Bruniga maanta buuq lama rabo. Haddaad u aragtid Goos goos YouTube haddaad wax u aragtid wax weyn, wax weyn ma ahan. Banooniga maanta statistics waa Ronaldinho ku sirin abow. Ronaldinho waa caawin jiray, waana dhalin jiray, ilmahana waa ka wada laacibsanaa, waa ka khatarsanaa, waa ka xariifsanaa. Alaab waxaa la sameynaa maskaxdaada ka weyn oo farsamaa la sameyn jiray. Kuwa hadda waxaa la wada tiimbe oo banooni markuu qaataba dhacay, kaadoo kale banooni markuu qaato waa dhaca, uu qaato waa soo celina, waa dhaca, koona waa orda, waa orda, waa orda, waa orda, orda, banooni foorida isku tuura, isku kor dhaca. Ronaldinho statistics way fiicnaayeen, Ballon d'Or lagu qaaday. Statistics muhiim waa reer Man City. Waxaa u malaysay banooniga in la iska jiida, u malaysiin in la caago, in la gagambiya u malaysiin. Cristiano Ronaldo cawareys dhulka ugu tagay, wuxuu yidhi waxaan Ballon d'Or kuma qaadaysid. Marka taasu waa taa. Oh, Arnold waa usoo, Arnold ma soo laaban, laakiin Gravenberch iyo Alisson tababar kusoo laabteen baa leeyahay ciyaarta Merseyside Derby ee Liverpool iyo Everton ciyaarayaan. Wale waxa weeyaan nimanka waa iskeeneen yaa horyaalkii cabsi cabsi ku jirtaa. Markaani Luke Shaw ready man uu macalinka Manchester United. Heaven wuxuu yidhi dhaawaciisu serious man, laakiin season dib buu noogu ciyaari karaa wuri. Wuxuu yidhi anigu tiimkiyaan ka war hayaa wuri, maxaa iga shaqo jira Rashford wuxuu ku sameynaya kooxda Aston Villa wuri, macnaha ila ninkii waaweynka wareegsidyadu jooga Champions League, semifinal wuxuu ku jooga FA Cup-ka. Balse of course waxa weeye waa ciyaaryahankeenu yiri inuu halka ku wacdaleeyo waa no waa okay wuri, macnaha walow kuwaas inay gataan ba laga yaabo. Moise Kean wuxuu ku jira ragga indhahay ku hayaan kooxo badan, Arsenal xataa ku jirto. Juventus 20 ciyaar wax uma dhalin, 35 ciyaarood seasonkan Fiorentina 20 gool buu dhaliyay. Directorka cusub kooxda Arsenal waa shaqo galay. Gyökeres iyo target waa 42 gool dhaliyay seasonkan. Waxaa ku xiga Ekitike mid la yiraahdo, Isak lama heli karo. Ninkan indhuhu ku hayaa baa lagu leeyahay runtii. Waa ka New Lukaku waa la iska cayaa, 400 oo gool waayihiis ayuu gaaray toddobaadkan kadib markuu ka dhaliyay gool AC Milan. Waa ka goolasha iyo sida usoo dhaliyay waayihiisa. Miami waa ka Messi uu hogaaminayo horyaalka qaybtiisa. Ya waxaa laga yaabaa in sakan marada ka dhacsan tahay nimankii xoog ku haysan jiray Galaxy ayay ka jaban tahay. Marka Messi sanadkan horyaalka Janis u haystaa xilli Mujan waa kaa ninkii seasonka tagay uu maqnaanayo, way careysiin xiriirkana iyagu isku kacsan yihiin oo Alphonse igaa naga dhaawacay bay leeyihiin runtii. Bayern Munich waxay naqsan tahay, waa hoolo hubaal wuu baxayaa Muller, waqti dheer uu joogay Bayern Munich ugu dambeyntii yaraantiisii ilaa iyo maanta waxa heshiiska laguma cusboonaysiin karo, khaarow baad noqotay. Balooniga markii lagu dhahay abaal male kubadda cagtu waa kaas. Markaa duqooda waxa leeyahay soco duurkaa gal yaa nabadgelyo.